Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu ku warwareegi doonnaa wixii maantay ka dhacay Villa Soomaaliya. Sheekada iyadoo dhammaystiran oo tifaftiran ayaan idinkula wadaagi doonnaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeyow sharafta leh barnaamijkeenna. Balse laakiin waxaan doonayaa inaan ku horu maro, waxaan idinla wadaagnay madaxweynaha Soomaaliya markii uu madaxa soo qaadayba isagoo doonaya lacagaha Soomaaliya ka taalla intii hadhay inuu Tanzaniya geysto, inuu Tanzaniya rabo inuu tago, isla markaasna Imaaraadka uu usii gudbo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maantaan idinla wadaagnay, ma ka degay Tanzaniya mise kama degin? Ma ka degay mise kama degin? Idinka ayaa noo sheegi doonaa. Hadhahadhaa ma tahay mise maahan? Kani ma yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa macnihii Tanzaniya ka degay Caruusha mise ma ahan? Idinka inoo caddaynaya. Waa yahay, lama inkiri karo sidaan u malaynayo madaxweynaha Tanzaniya sawkan hadda la sawiran. Okay, qodobkaasi waanu ka gudbi doonnaa. Sheekada ayaan kuu soo bilaabaya haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la fadhiistay guddiga doorashada bixitaankiisi ka hor Soomaaliya uu magacowday oo uu hoggaaminayo, ma arkayse macnihii ninka isku jufada ay yihiin ayuu la kulmay. Wuxuu ku yidhi, ii sheega bajetka aad ka rabtaan ama aad ka codsateen beesha caalamka ah, international community-ga. Waxay ku yidhaahdeen waa 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wuxuu ku yidhi 50 milyan anaa idin siinaya, beesha caalamka waxba ayaan loo joojinin, shaqada boobsiiya Juun intaan la gaarin. Qolyihii guddiga doorashada farxadda intay ka badatay ayay waxay dhaheen kulamada haddaanba bilaabaynaa, ururada bulshada yaryarka ah ayaanba la sii kulmaynaa hadda, sidaasay u sheegeen. Haddaba lacagta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiibayo qayb ka mid ah waa lacagtii carwada ma arkayse la iibiyey dadka qur-aanka akhrinayey oo nin dhakhtar ah in adeerkiisa ah lacagtii laga shubay ayaa sanduuq qaas ah loo sameeyey, koonto u gooni ah guddiga doorashooyinka, koontadaasoo ay ku qoran tahay Jahaan Xasan Sheekh Maxamuud, gabadha uu dhalay Madaxweyne Xasan oo ku magacaaban ergeyga gaarka ah ee ma arkayse wasaaradda arrimaha dibadda. Qodobkaasi guddiga doorashada casharku waa goosan goosan, waxaan u malaynayaa waad iga haysaa. Waaya, intaasi markay joogto Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobe ayay isdagaashanaayeen maalmahan oo dhan. Wuxuu ku yidhi Aadan Madoobow, haddii aad mucaaradka isku daydid inaad u tagto aad la macaamilooto, waxaana dhex mari doonaa dagaalkii adduunka ayaana dhex mari doonaa. Middaasi u diyaar garow, amarkaygana ma diidi kartid, sida aan anigu rabaad samaynaysaa. Aadan markii intaasi la yidhi, isla markaasna guddiga doorashooyinka yacni guddoonkooda ay ku heshiiyeen Xasan guddoomiyaha inuu Xasan qaato, ku-xigeenkana Aadan Madoobe uu la yimaado, lagu booday oo Jaamac ma arkayse macnihii qof uu keensaday la keenay. Guddigii doorashooyinka Baydhabana macnihii Aadan Madoobe intoo laga tallaabsaday Xasan Jaamac uu kala hadlay, Jaamac uu dad keensaday, isagoo middaasi ka caraysan ayaa ma arkayse macnihii dagaalka meeshaasi uu joogo, isla markaana lagu amray ardaydii jaamacadda Simad in si deg deg ah ay u howlgalaan baabuurta dacaayadaha qofii cod lagu buufiyey. Baabuur waxaa jirta hadda xaraysan oo la rabo in lasoo bandhigo oo qof iyo cod iyo dal xoreeya waxaasi ku qorqoran. Isla markaana Xasan uu amar ku dhiibay in dhallinyarada Simad, ma arkayse, macnihii qof iyo cod baabuurta ku buufsan bannaanka loo soo dhigo oo loola la bilaabo. Arrinta markaasi meeshaasi ay joogto, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ay kululaatay. Aadan qayladhaan, qayladhaan waa waraay, qayladhaan waa waraay, qayladhaan waa waraay. Abdicasiis Lafta Gareen oo Sacuudiga joogay intuu haf soo yidhi, horta Muqdishoha ka soo dego, madaxweynihii oo madaxa kor aan u soo qaadin, dig Villa Soomaaliya waa lagu dilaa iyo sidaasaa lagu yeelaa iyo aday kuu taallaa. Xamar unukaale hadday tahay, Xamar unuuleh uu yidhi Lafta Gareen. Cidda aad dili kartiin dila, tookadan dilka waa tookadiinni, annagaa idin dilayna. Abdicasiis Lafta Gareen horta Villa Soomaaliya u iskeenay maanta, dig isagoon laga warhayn, dig villadii isagoo taagan. Adigii maa yimaada? Haa, okay. War hadduu Ilaahay ku keenay, waxaan doonayaa aniga iyo Aadan Madoobe in aad dhexdeena aad geshid, maslaxad inaad noo qaadid ayaan rabaa. Waayo, maslaxaddaasi qaaditaankeeda waxaa ku geedaaman bootadii Aadan Madoobe loo booteeyey oo lagu yidhi haddaad mucaaradka aad la kulantid yaa weylag tan kugu dhacda adaa garanaya. Waay, sheekada markay meesha marayso, Xasan wuxuu yidhi, niyow ninkan Aadan Madoobe ah ila heshiisii. Lafta Gareenow, heshiis maan rabta ahaa walle waa lala dhelay maanta. Xasan Sheekh in ma kula heshiisiye ahaa? Okay, bes guddoomiyahan u yeerayaa. Aadan Madoobaa loo yeeray. Yaa meesha fadhiya? Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa fadhiya. Aadan Madoobe marka loo yeeray, haddee Lafta Gareen Aadan Madoobuu keenay soomaan. Aadan Madoobe marka loo yeeray, Aadan Madoobe afkuu furtay. Guddigii doorashada aan ku heshiinay oo dastuurka macnihii aan kugu dhuftay, saaxiib, yaa kala tashataa layidhi. Aadan uu hadlay, wuxuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka anaa iska lahaa. Jaamacuu ma arkaysa macnihii keensaday. Jaamac maa ugu weyn Digil Mirifle federaal ku matala mise anaa ku matala? Xasan Sheekh Maxamuud meel uu ka bilaabo waayey. Xisaabta markay meeshaasi joogto, waxaa lagu yidhi, Xasanow, Jaamac waa cunug yar, masiirka Koonfur Galbeed Soomaaliya ama Maylandna isagu ma matali karo, geedba geed baa ka weyn federaalka Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi, annagu waxaa noo oday ah oo aan ka dambaynaa kuna biraysannahay waayeelkeenna waa Aadan Madoobe. Xasan Shiikow, haddii Aadan Madoobe aadan macnihii aad ka soo tallaabsato, Digil iyo Mirifle weji kuuma haayo, ogow, weji kuuma haayo. Jaamac horta Lafta Gareen waxay kaga dhigtay Jaamac. Jaamac ma matali karo Digil iyo Mirifle. Aadan Madoobaa noo oday ah, federaalka isagaa nooga wakiil ah, statekana anaa ka mas-uul ah. Cid kaloo aad weydiinaysid male, cid kaloo aad weydiinaysid haba yaraatee ma jiro. Doodda markaas meesha ay joogto, Aadan Madoobe wuxuu ka sii cadhaysan yahay iyo Lafta Gareenkaba way la dheeleen. Xalay sheeke aan kula wadaagayo in ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisii ay ku heshiiyeen ninka Raxaweyn ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad in ay hawada ku dugtaan. Qodobkaasi Digil iyo Mirifle carradiisu way soo dedejisay. Sheekada markay meeshaasi joogto, wuxuu yidhi, niyow, adiguna sidaasaa samaysay, waa bootaysay Aadanaa dhahaya. Dee ma arkaysa ra'iisul wasaarihii macnihii annagu aan lahaynna magaca ra'iisul wasaare looguma yeeri karo, idinkaa yidhi, ra'iisul wasaarahagaa yidhi.
Marka xisaabta mar hadday meeshaasi joogto, armaa garbaxaysaan, raalligarayn la yaqaano ayaan rabnaa, Xamsena ka rabnaa, adigana kaa doonaynaa. Haddaadan yeelin, adaa og meeshaa aadaysa. Lafta Gareenna waa sax uu yidhi. Xamse ha la keeno. Xamsaa loo yeeray, saddexdoodoo fadhiya shirka Xamsaa ku soo biiray. Aadan Madoobaa wuxuu yidhi, Xamsow, buuqii daraad aa kicisay maxaad ula jeeday? Ra'iisul wasaaraha ma arkayse macnihii ra'iisul wasaare looguma yeeri karo ninka labaad ee Raxweyn, see ku dhahday? Caddee meesha aa ka keentay. Ra'iisul wasaaraha dastuuri weeye, macnihii ra'iisul wasaaraha koobaad iyo kan labaad ee macnihii kan ku-xigeenkiisii keliya xafiiska maamuli kara, intee ka keentay? Xamse muxuu ku jawaabay? Xamse wuxuu ku jawaabay, ra'iisul wasaaraha waa aniga, ku-xigeenkana waa Saalax, laakiin kan labaad dastuuri ma ahan. Markuu sidaa dhahay, aflagaada shab isagii Aadan Madoobe meeshayaa lagu kala celceliyey, gacan in la isu qaado ayaa dhowaatay, waa la isu fafakada. Maanta waa bilada waryaa, ma adaa dhihi karaa ra'iisul wasaaraha dalka macnihii ra'iisul wasaare looguma yeeri karo